Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ah musharaxii la tartamayey Baashe Maxamed Faarax ee u tartamayey jegada guddoomiyenimo ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo isagu saluug ka muujiyey habkii ay u dhacday doorashadaasi, waxa uu maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxa uu intii uu ku guda jiray shirkiisan jaraa'id uu soo bandhigay caddaymaha ama saxeexa 39 xildhibaan oo uu sheegay inay isaga ugu codeeyeen kalfadhigii lagu dooranayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxa uu sheegay inuu sharciga la tiigsan doono natiijada khaladka ku yimi ee ka dhacday golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ii codeeyey ee 39-ka ahaa, qoraalkii ay qoreen iyo saxiixoodii xildhibaanada 39-ka ah waa kuwa halkaa ku qoran, magacyadoodiina waa idin akhriyaya iyagoo dhammaantood wada saxeexay. Waxaa u horeeya Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aada aada u wada garanaysaan, oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada. Waxaa ku xiga Abubakar Cabdiraxmaan Good, waxaa ku xiga Maxamed Cismaan Bulqaas, Siciid Cilmi Rooble, Cabdiraxmaan Maxamed Taliinlo aniga oo murashaxiya, Maxamed Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Xildhibaan Mahdi Xuseen Cadare, Xildhibaan Aadan Maxamed Hori, Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale, Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur, Xildhibaan Marwo Baar Siciid Faarax, Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, Xildhibaan Cali Xaaji Maxamed Muuse, Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aaraaye, Xildhibaan Cabdi Hiirad Warfaa, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf, Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, Xildhibaan Maxamed Dhunkaal Guutaale. Xildhibaanka 24aad waxaa weeye Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Xildhibaan Maxamed Saalax Cige, Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar, Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal, Xildhibaan Bashiir Xuseen Tukaale, Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, Xildhibaan Axmed Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Weli Axmed Xaawo, Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Xildhibaan Muuse Maxamed Ismaaciil Hoosujeed oo ah nambarka 36aad, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, Xildhibaan Xaashi Xuseen Cilmi oo ah nambarka 38aad, ka ugu dambeeya oo ah Xildhibaan Cabdilqaadir Askar Xasan. 29kii xildhibaan, 39kii xildhibaan, iga raalli ahaada, 39kii xildhibaan oo saxeexay waa kuwa halkaa ku qoran.
Maray warbaahintu wax ka weydiisay habka uu arko in ciidan la dhigo golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaasina loo diido xildhibaanadii golahaasi, waxa uu Cabdiraxmaan Talyanle ku jawaabay:
Qasab waxaa imanaysa anigoon ka hor dhacay. Anigu maanta waxaan marti u ahay sharciyad maxkamadda dastuuriga ah ayaan anigoo dacwoonaya oo ah xildhibaankii la doortay loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada, hase yeeshee la afduubay golihii oo xildhibaan Baashe oo aan xaq u lahayn uu fadhiyo. Maalinta maxkamadda ka hor dhici maayo, fowdadana ku shaqayn maayo, askarna isku xeeri maayo, ciidanna kaxaysan maayo. Waxaan sugayaa go-aanka maxkamadda qaranka.
Mar telefishinka Eryal uu wax ka weydiiyey inuu khalkhal ka wado golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaasina uu wado kacdoon shacab, waxa uu Cabdiraxmaan Talyanle ku jawaabay sidan:
Ma kicinayo anigu. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay nabadgelyadooda, xasiloonidooda ku adkaystaan.
Gabagabadiina telefishinka Eryal waxa uu mar kale wax ka weydiiyey mudane Cabdiraxmaan Talyanle inuu ka tanaasulayo xilka muranka dhaliya ee guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Mar kale isagoo amurahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa hawl qaran. Waxaa ii doortay mansabkaa isaga ah 39 xildhibaan. Ma ka tanaasulaya? Waaba jiraa xildhibaan la xidhay. Kow, anigu haddaan idhaahdo waa lay doortay, ma lay xidhaya? 39ka xildhibaan ma la xidhxidhaya ee i doortay? Tanaasulka layskala soo gud. Doorashaa dhacday, doorashadiina sidii ay majaraheedu yahay waa in loo dhaqmaa.
Hadalka Cabdiraxmaan Talyanle waxa uu ku soo beegmayaa xilli bulshada Somaliland ay warwar ka qabto natiijada ka soo bixi doonta golaha wakiilada ee Somaliland, oo badankeeda sababay in khalkhal weyne ka dhex burmo xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland oo maalintii labaad ay ku wareegsan yihiin ciidamada bileyska ee Somaliland. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.